Ma ku wareertay meme coinskan zeroyinka badan leh sidii aad u xisaabin lahayd faa'iidadaada haddii ay gaarto qiimaha aad rabto? Haddii ay haa tahay, maanta waxaan ku barayaa step by step sidii aad adigu u xisaabsan lahayd, waxaana keliya oo u baahan tahay keliya calculator. Haddii aad rabto cashiro nooca kan oo kaleeta inaysan ku dhaafin, followna dheh, Telegramkana noogu imow si aan ku caawino. Tusaale, 9-kii bishii sagaalaad 2024-kii waxaad iibsatay Shiba. Qiimahaad ku iibsatay wuxuu ahaa 0.4013. Waxa aad rabtaa inaad ogaato haddii ay gaarto all time highgeedii ugu sareeyey ama qiimihii abid ugu sareeyey ay gaarto 2021-ka, faa'iidada aad samayn lahayd, qiimahaas oo ahaa 0.4080. Waxaad isticmaashaa formulada tan aan kula wadaagayo. Kow, waxaa u baahan tahay qiimahaad hadda ku gadatay. Waxaa kaleeto oo u baahan tahay qiimihii ay gaartay all time highgeedii ama qiimaha aad rabto inaad ku iibiso. Kadib qiimihii ay gaartay all time highgeedii ama qiimaha aad rabto inaad ku iibiso waxaad u qaybisaa qiimaha aad ku gadatay. Natiijadu waxay noqonaysaa faa'iidada aad samayn karto, taasoo noqon karta saddex jibaar, afar jibaar iyo wax lamida. Haddii aan formulan aan u isticmaalno tusaalihii aan ku tusay oo Shiba ahaa, jawaabtu waxay noqonaysaa 6.15.